Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ilahaantiin baa daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa telefishinka madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV iyo barnaamijkeenii Maskaxmaal. Barnaamijka Maskaxmaal, sida aad wada arkaysaan, barnaamijyadii hore aanu qaban jirnay wuu ka duwan yahay. Haddii barnaamijyadii hore qofka haddii uu su-aal garto aanu helayn wax hadiyada, barnaamijkani wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore, oo haddii Allaha awoodda laidmo qofka haddii uu su-aal garto waxaa suuragala inuu helo hadiyad aad uga farxisa. Waxaa xusid mudan, barnaamijkan waxaa iska kaashanaya shirkadda daabacaadda ee Sagaljet iyo telefishinka Badda Cas 24 TV. Barnaamijkaynu gudageli doonaa. Midda kale waxaa iga xasuusina, barnaamijku waa bakhtiyaa nasiib. Number 1 ilaa 20 baa la kala dooranayaa. Qofka nasiibkiisa kolba su-aasha usoo baxda ayaanu weydiinaynaa. Haddii uu gartana hadiyaduu ku farxo ayuu helayaa insha Allah. Daawasho wacan Badda Cas 24 TV iyo barnaamijka Maskaxmaal. Magacaaga saddexaan, markaad magacaaga saddexaan sheegtay kadib, su-aalaha lambar 1 ilaa 20 ayaad nasiibkaaga ka qaadayo, mid baad dooran. Annaguna su-aashii baanu kuu sheegi doonaa, kadibna haddii aad garato waxaad lahaan doontaa hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda daabacadda ee Sagaljet iyo barnaamijka muxuu ahayey Maskaxmaal iyo telefishinka Badda Cas. Magacaaga saddexaan.
Waay, waan ku dhowahay. Magacaygu waxa weeyaan Cabdirashiid Maxamed Cabdi. Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Haddaan isku dayo su-aalaha, waxaan qaadan lahaa number 5.
Waaye, Cabdirashiid wuxuu doortay number 5 ama lambarka shanaad buu doortay. Nambarkiisa bal waxaan u eegi doonaa jawaabta su-aasha usoo baxda. Wax kastoo kugu soo baxa waad ku qanacsanta?
Waan ku qanacsanaa.
Waaye, waxaad dooratay su-aasha shanaad. Waxa weeyaan su-aasha shanaad waa su-aal diiniya. Waxaad sheegtaa goorma ayuu dhashay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed?
12-kii Rabiul Awal, sanadkii caamul fiil.
Ku celi.
12-kii Rabiul Awal, sanadkii caamul fiil. Cabdirashiid Maxamed Cabdi.
Waa tahay Cabdirashiid, su-aal diiniyaan weydiinay. Saaka suuqa magaalada Hargeysa aan kula kulannay isla barnaamijkii Maskaxmaal. Goormuu dhashay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Wuu ka su-aashii buu ka jawaabay sida saxda ahayd, 12-kii Rabiicul Awal. Cabdirashiid, hadiyad baan ku guddoonsiin doonaa shirkadda Sagaljet kugu tala gashay, balse intaana hadiyadda ku guddoonsiin, bal ka waran barnaamijka Maskaxmaal iyo shirkadda daabacadda ee Sagaljet?
Runtii barnaamij qofkii la weydiinayo su-aalo general ah, Maskax Maal marka si loo eegano, qof aan su-aalo la isla ogeyn la weydiinayo, balse su-aalo loo dhan yahay bulshadii oo dhan lagu dhex faafinayo la weydiinayo, wuxuu ka gartana nasiibkiisuu ka qaadayo. Runtii anu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maadaama aan ahayn qofkii ugu horreeyeyna, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leeyahay halkaa kasii wadaa, waana dhiirigelin streetiska laga sameynayo dadkii oo iska socday oo waxba iska ogeyn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Hadiyadani ay ku guddoonsiisay shirkadda daabacadda ee Sagaljet, iyadana maxaa tala iyo tusaale aad usoo jeedinaysaa?
Runtii horta shirkadda waa shirkad aad iyo aad ugu baahday waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa haday tahay. Waa shirkadda qurigaata ee ugu horreysay ee samaysay barnaamijkan la idhaahdo 3D ama waxaan la idhaahdo boorarka waddooyinka lagu qurxiyo. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinayaa horumarka ay ka sameynayso waddada dhexdeeda iyo barnaamijyada ay ka wado suuqa dhexdiisa, sida barnaamijkan oo kale. Aad iyo aad baan ugu mahad.
Waad naga guddoomi. Hadiyadda waxaa kugu jirta qadar lacagaa kugu jirta, iyo sidoo kale waxaa kugu jirta warqad ay shirkadda Sagaljet kaaga codsanayso kolba hadiyadda kuugu soo baxda inaad iyaga intaad u tagto si toosa waxay kugu talagaleen inaad uga soo qaadan karto. Khayr baan.
Magacayga waa Mubarak Axmed Daahir Xuseen. Waan dhowahay. Nasiibkayguna waxa weeye lambar 13.
Nasiibkaagu waa nambar 13. Balanu ku eegi doonaa waxa kuu soo baxa. Waxaad ii samaynaysaa, nambarkaagu waa toddobada nambar weeyaan, soo ma? Nambarkaagu af Carabiya ayaad xagga daba kaga imanaysaa.
Nambarkayga?
Nambarkaaguna af Carabiya xagga daba kaga kaalay.
5 7 7 4 4، الله المستعان، 4 5 7 4 7 4 4 7 4 4 4.
Khayr baan.
Magacaygu waa Saleymaan Ismaaciil Cige. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa barnaamijka qiimaha leh qaayada. Maxaa lambarka maxaa 18aad?
Waa tahay, nambarka 18aad buu doortay. Bal nasiibkiisana u eegi doonaa waxa usoo baxa. Waa tahay, waa isla su-aal diiniya. Waxaa kusoo dhowo, waa isla su-aal diiniya, waa isla doonasho Ilaahay bay dhaheen. Marka adig iyo sheekha iyo su-aashii kusoo baxday, waxa weeyaan su-aashu asxaabigii arkay Masiixu Dajaal magaciisa.
Curwat ibn Mascuud weeyaan.
Saxaabiga
Ha.
Waxaan malayn Curwa maa soo ma aye.
Haye, bal ku celceli, bal markii kugu dambeysay maxaa adiga kugu maqaalaa?
Waxay igu ya.
Markii kugu dambeysay ee aad ama xadiis ka aragto ama aad muxaadaro ka aragto maxaa?
Horta xoogaa ma dee horta waa arkay be.
Haye.
Laakiin horta Ibn Mascuud uu ku jira soo ma? Ibn Mascuud soo ma?
Adigu wuxuun ku go'aanso nasiibkaaga.
Horta waa anigu waxaan leeyahay Curwat Ibn Mascuud waa ninka.
Khayr baan kuu rajeynaynaa. Waxaanu insha Allah barnaamijka xiga inaad nagala qayb qaadato. Khayr baan kuu rajeynaynaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga socda waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Tiyote.
Waa tahay, number 1 ilaa 20, Cabdiraxmaan, bal number dooro.
May 17 baynu dooranayna.
Waaye, nambarka 17aad buu doortay. Bal waan u eegaynaa Cabdiraxmaan. Waxaad samaynaysaa, su-aasha kuu soo baxday waxa weeyaan muddo 3 sikina, may, muddo 10 sikina ayaad caagadda biyaha oo kala baran isla taa aad gacanta ku haysa uun ayaad ku laacaysaa, walow lamana doonayo inaad hareeraha ku dadaasiso. Okay, marka waxaad samaynaysaa marka aan masuusuk hafurin, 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 hafurin. Marka aan ku dhaho fur ee aan kuu bilaabo saacad samaynaysaa caagadda, marka aan ku dhaho furka ka fur. Eg, saacaddan kuu qabanayaa. Furka ka fur markaan ku dhaho ee aad furto ee af ku dhaweysan saacadda aan ku bilaabayaa. Marka iminka ka fur furka, afka saa ugu dhawee, isug. Marka aniga 1, 2, 3. Waa tahay, waa tahay. 10kii sikiin baad si fiican ugu beegtay, maasha Allah. Haraadna aad buu ku hayay, sooma?
Kolley marka
Ma haraad baa ku hayay?
Saddex waxaa sida in badan baad eegtay inaan ku haraado.
Waay, khayr baan kuu rajeynayaa. Nasiibka kugu soo baxay wuxuu ahaa inaad 3 sikin aad ku cabto caagadda biyaha ah ee kala baran. Intiina waad cabtay walow uu haraad ku hayay. Waxaan guddoonsiin doonaa shirkadda Sagal Jet hadiyada ay kugu tala gashay. Waa tahay, waxaad samaynaysaa hadiyadda ay kugu tala gashay shirkadda Sagal Jet. Bal barnaamijka Maskax Maal saad u aragto iyo sida uu diinta iyo dhaqanka usoo kobcinayo iyo telefishinka Badda Cas 24 TV.
Ku wanaagsan yahay, wuu dhiiri gelinayaa dadka dhalinyarada, bulshada waaweynka, dhammaan wax laga fadhiisan yahay su'aalaha hadhow dadka ay wax weyn isweydiin lahaayeen. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidaad ugu soo bandhigteen da'da iskala faa'iidaysanaysa, yar iyo weynba.
Shirkadda Sagal Jet maxaad tusaale iyo talaba soo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinayaa tan iyo tukamadaba horumar inay sameeyaan si ay bulshada ugu soo dhiirato, ay mar walba idinku yimaadaan oo kalsoonida idinka helaan.
Dadaalaa markaa kolba nasiibkaaga ka kuu soo baxayna eegaynaa. Number dooro markaa, number 1 ilaa 20 inta udhexaysa.
Marka waxaan doortay 16.
Yaasiin wuxuu doortay nambarka 16aad. Bal waynu eegi doonaa waxa uga soo baxa nambarka 16aad. Yaasiin, ha, koley waxaad moodaa kii sheekhaana in su-aal usoo baxaysa diini, kii xagga dhaqanka aanu ku tuhmaynin in usoo baxday su-aal Soomaaliya. Su-aasha kuu soo baxday waa su-aal Soomaaliya. Guurka loo yaqaano dani kubiday talo imse qaybo buu qaybsamaa?
Wallaahi guurku waa badan yahay, dani kubadda guurku waa badan yahay. Waa mid rasmi ah oo nikaax ah iyo mid qarsoodi ah oo dee maaragtay Soomaalidu ay isticmaasho had iyo jeer.
Marka labada qaybood ee uu qaybsamayo?
Wuxuu qaybsamayaa dabcan meher ya meher xalaala, meher xalaala.
Guurkii waa laga yimi imika, inantii ninkii bay raacdo, hadhow baa la yidhi guurkaasi wuxuu ahaa dani kubadday buu ahaa.
Haddaan faham, waxa weeye gabadhii markay uruudo dee la uureeyo meeshii dani kubadda weeye. Markaa uurka markay intii ay uuraysato dee aad arrinta fara ka aado, dee marka waa duur, waa dani kubadda weeye, waa ka mid ha ninkii baa.
Khayr baan ku rajaynaynaa. Waxaan malaynayaa su-aasha inaad weli waxaan ku garajnaa barnaamijkeennii Maskaxmaal. Waa tahay, waxaa garabkayga taagan wiil dhalinyara oo isaguna doonaya inuu barnaamijka Maskaxmaal ka qayb qaato si uu u guulaysto hadiyadda ay ugu tala gashay shirkadda daabacadda ee Sagal Jet. Marka hore magacaaga saxmad ku bilaabi, kadibna lambar 1 ilaa 20 baad dooran.
Kolba nasiibka kuu soo baxa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Daahir, ku magac dheer Hadal Wanaaje. Waan salaamayaa shirkadda Sagal Jet iyo TV-ga Badda Cas 24 TV. Waxaana leeyahay waad ku mahadsantihiin. Haddii aan nasiibkayga tijaabiyo nambarkaan doorto, waxaan dooranayaa lambar 2.
Waa tahay, Cabdiraxmaan wuxuu doortay nambarka labaad. Su'aaluhu waxay iskugu jiraan diini iyo su'aalo madadaala iyo weliba su'aalo dhaqankeeni hooyo af Soomaaliya. Cabdiraxmaan, nasiibkaagaan ku eegaynaa, wax kastoo kuu soo baxa waad ku qanacsantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu qanacsanay.
Nambarka labaad ee kuu soo baxday waxa weeyaan, kolley nabigeena alayhi salatu salaam wuxuu sheegay aayadda kursiga qofka akhrista in waxyaalo badan laga badbaadinayo. Marka suuradda aayadda loo yaqaano aayadda kursi ayaad iyadoo dhammaystiran oo saxa ayaad noo akhrin doontaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan isku dayo aayadda Qur-aanka ee kariimka ah ee aayatul kursiga ah, waxay ahayd: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxay, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayul qayuum, laa ta'khudhu walaa sinatu walaa nawm, laa ta'khudhu walaa sinatu walaa nawm. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayul qayuum, laa ta'khudhu walaa sinatu walaa nawm. Wallahi.
Aan weydiinay waxa weeyaan aayadda loo yaqaano aayadda kursiga oo qofka haddii uu akhristo, sida nabigu alayhi salatu salaam uu sheegay, in waxyaalo badan laga badbaadinayo. Insha Allah Cabdiraxmaan, waxaan kuu rajaynaynaa barnaamijka xiga inaad su-aasha insha Allah aad nagala qayb qaadato garato. Kheer baanu kugu rajaynaynaa. Magacaaga saddexan baad sheegi, kadibna number 1 ilaa 20 ayaad kolba numberka aad jecesha adigu ayaad ka xulanaysaa. Annaguna su-aal baan ku weydiinayna, adna waad nooga jawaab insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Axmed Xuseen. Diyaar baan u hay su-aalahaad weydiinaysa. Waaye number 1.
Number 1 buu doortay. Nasiibkiisaan u tijaabinaynaa, bal waxa u soo baxa su-aal Soomaaliya. Waxaad sheegtaa nin hanti la'aan dhargi kara, hub la'aanna dagaalami kara, hoy la'aanna seexan kara. Bal noo macnee, maxaa laga wadaa?
Nin hooy la'aan maxaa tidhi?
Nin hub la'aan buu dagaalamayaa, hoy la'aan wuu seexanayaa, hanti la'aanna wuu gamayaa, hanti la'aanna wuu dhargayaa.
Waa nin iimaanka qabade.
Marka mid kasta macno gaari leedahay, bal noo yara sharax.
Qofka masalan haddii uu hanti la'aan gam'i karo,
yani la'aan uu dhargi karo.
Uu dhergi karo, waa nin iimaanka qaba, taas ayaan leeyahay.
Talabaadna?
Talabaadna maxay ahayd?
Nin hoy la'aan seexan kara.
Hoy la'aan seexan karaa. Nin hoy la'aan seexan karaa waa nin dee isku kalsoon mataana odhan karaa.
Nin hoy la'aan seexan kara waa nin isku kalsoono oo laakiin haye waad soo dhaweysay, laakiin sidee markaa?
Isku kalsoon dee naftiisa waa salhunguri.
Naftiisa?
Nabadgelyo.
Ha, sax. Haye, nin muxuu haye, waxaad ka jawaabtay nin hanti, nin hub la'aan dagaalami karana.
Nin hub la'aan dagaalami karaana waa nin afkiisa.
Maasha Allah. Koley su-aashii wuu gartay: nin hanti la'aan dhargi kara, nin hub la'aan dagaalami kara iyo nin hoy la'aan seexan kara. Nin hanti la'aan dhargi kara waa ninka dee wejigiisa iyo macruufka iyo iimaankii waa la siiyey qof kasta. Nin hoy la'aan seexan karaana waa ninka isku kalsoonay dee nabadda. Nin muxuu ahaayey hub la'aan dagaalami karana waa afkii iyo aftaankii iyo afmiishaarkii iyo abwaankii. Khayr baan ku rajaynaya. Waxaan guddoonsiin doonaa shirkad hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda daabacadda ee Sagal Jet iyo telefishinka Badda Cas 24 TV. Intaan hadiyadda guddoonsiin ka hor, bal shirkadda iyo barnaamijka saad u aragto.
Wallaahi barnaamijkan waxaan u arkaa barnaamij bulshada dhexdeeda waxtar weyn u leh, oo qof kasta dee kii aan su-aalahan dhaqan ahaan marka loo eego, culture ahaan marka loo eegana, dhiirigelin dadkii ku samaynaya. Imika waad aragtaa society-ga taagan ee isku laynaya. Marka never seen forever, weli maan arag sidan oo kale macaawariyaasha looks like that, maan aragsan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waa tahay, annaguna waanu ku hambalyanaynaa bahda Badda Cas 24 TV. Hadiyaddan baad igala guddoomi, hadiyaddan iga guddoon. Waxaa kugu jirta qadar lacaga iyo weliba warqad ay shirkadda Sagal Jet kugu tala gashay inaad hadiyadda iyadoo ay kugu tala gashay aad kaga soo qaadato marka laga reebo lacagta. Waanu ku hambalyanaynaa. Saddexan barnaamijka waa barnaamijkii Maskaxmaal. Markaa number 1 ilaa 20 baad dooran doontaa. Nambarkii aad doorto, nambarkii aad doonto.
Magacaygu waa Maarig Cabdi Guuleed.
Runtii aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan ay wado Maskaxmaal. Magac waa dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka soo qabanqaabiyey hawshan adag. Runtii waana ku faraxsan inaan ka qayb galo. Waxaan dooranayaa lambarka 12.
Mubaarak wuxuu doortay lambarka 12aad. Nasiibkiisana u eegi doonaa waxa u soo baxa, bal inuu hadiyadda maanta qaato iyo inuu ka tago. Waa tahay, su-aalaha diinigaad moodaa inay nagu yaro badan yihiin, walow kuwii dhaqankuna ay ku jiraan, laakiin qofka nasiibkiisa aanay usoo bixin. Nebigu alayhi salatu salaam hab buu ina faray inaanu janaabada uga meedhanno. Habkii uu ina faray nebigu oo saxa ayaan bal doonana inaan annaga iyo qolooyinka ina daawanaysaba inaad bal u sheegto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan su-aashaas ku dayo, horta waa masale fiqiya oo fiqiguna inta badan waana la isku khilaafaa. Dee waxuu ka yimaada wejiyo kala gedisan. Marka wejiga ugu fiican ee culimmadu shaaficiyadu maraysa, maadaama aynu Soomaalina madhabka shaaficiga u badan nahay, waxa weeye in qofku horta uu ku meedho webi oo kale, intuu galo uu kasoo dhex baxo. Xadiisku wuxuu sheegaya inay kaa meedhayso. Mar labaad waxaa saxa inaad intaad marka hore sii weesaysato, aad dabadna ka tagto labada adin, kadibna aad meedhato, kadibna hadhow meeshaad ku meedhaysa intaad ka yara dhaqaaqdo, meel kale tagto, aad labada adina markaa meedho.
Maasha Allah, maasha Allah. Koley si fiican buu gartay. Waxa weeyaan barnaamijkani waa barnaamij aan ugu talagalay in ummaddu xataa wax naga faa'iido. Habkii ugu saxsanaa ee uu nebigu ina faray inaynu janaabada uga meedhano waa sidaa uu Mubaarak sheegay, inuu qofku marka hore intuu sii weysaysto uu labada lugood ka tago, kadibna uu meedho, dhanka midig uu ka bilaabo, weliba haddana dhanka bidix, kadibna weysada intii wax dheed ee lagu ahayd uu caadi uu iskaga dhamaystirto. Mubaarak, kusoo dhawo barnaamijka. Su-aashii waad garatay, bal barnaamijkan suu kula yahay iyo shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet iyadoo hadiyaddan ku siinaysa?
Horta runtii aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan, sababtoo aniga waxyaabaha ad arkaysa waxaa ka mid ah dhinacii diinta. Waxaad moodaa in laga hajiray oo dadkii waxa laga yaaba marka su-aal diini la weydiiyo qofkii inay ku adkaato ama uuba eeg diintu ra'yi ma gasho, waxaad maskaxda ka keeni karto maaha, waa qaala rasuul iyo qaala Allah subxana watacaala. Marka in barnaamijkan lasii wado oo dhalinyartiiba lagu dhiirigeliyo, marka ay timaado abaalmarina, waxaad imanaysaa in dadkii diintii bartaan oo mar walba loo yeglaasho sidii diintii deelo suubaneed loo baran lahaa. Waayo waxaad aragtaa hadda dhaqamo kale ayna soo dhexgelaya dadkii, modernization baa dhacaya, waa lasii magaaloobaya.
Waxaan ku guddoonsiin doonaa hadiyadda ay kugu tala gashay shirkadda daabacadda ee Sagal Jet, maadaama su-aashii Maskaxmaal, barnaamijkii Maskaxmaal aad su-aal ka mid ah garatay. Waa taa hadiyaddu, waad naga guddoomaysaa. Waa qadar lacaga iyo weliba warqad ku cad in shirkadda Sagal Jet aad wixii aad halkan ay kugu qortay aad u baahato aad intaad iyaga aad ula tagto aad muxuu ahay kaga soo qaadanayso. Waa warqadda iyo qadar lacaga. Khayr baan ku rajaynayna, Mubarak.
Waa Ridwaan Xasan Axmed. Insha Allah waxaan dooran doonaa lambar 6.
Cusmaan wuxuu doortay nambarka lixaad, nasiibkiisaynu u eegi doonaa. Waa tahay Cusmaan, su-aashu kuu soo baxday waa su-aal dhaqana weliba Soomaaliya. Maxaa loo yaqaanaa ninka doobka ah ee doonaya inuu guursado? Soomaalida waxay u taqaanaa?
Igu celi su-aasha.
Ninka doobka ee diyaar u ah inuu guursado maxaa loo yaqaanaa?
Ninka doobka ah ee doonaya inuu guursado, doob maagana la yidhaha, maagana.
Waa tahay, hambalyaan ku leenahay, su-aashii waad garatay. Bar labaad bal ku celi.
Maagana, aroos maagana.
Marka maagane waa ninka doobka ee doonaya inuu guursado. Laakiin inagu casrigeena maxaa naqaanaa casrigeena inaga?
Casrigan.
Casrigan Soomaalida inan dambe maxay taqaanaa?
Guurdoon, guurdoon.
Maagey iyo guurdoon iyo jab maagey iyo iminku soo wataa. Waay, Cusmaan su-aashii wuu gartay. Ninka guurdoonka ah ee doobka ee doonaya inuu guursado, Soomaalidii hore maxay u taqaanay ama dee inagu maxay naqaanaa? Waxaa la dhahaa maagane ama ninkaasi wuu maagan yahay. Waanu kugu hambalyanaynaa bahda BC 24 TV iyo shirkadda daabacadda ee Sagal Jet. Intaanaan hadiyadda ku guddoonsiin, bal barnaamijkan saad u aragto iyo sida ummadda ay uu kor ugu soo qaadi karo iyo shirkadda daabacadda ee Sagal Jet, bal haye.
Barnaamijkan waa barnaamij dhiirigelinaya dhalinyarada iyo shacbiga reer Somalilandba. Shirkadana waa shirkad mar walba ka shaqeysa dhiirigelinta iyo kor u qaadista afka hooyo iyo diinta Islaamka. Marka waan ku hambalyeynaya, halkaa kasii wadaan leeyahay.
Aan gacanta ku hayo kolley waad iga guddoomaysaa qadar lacagaa ku jirta iyo weliba warqad saxiixan oo shirkadda Sagal Jet aad kaga dooranayso hadiyaddii ay kugu tala gashay. Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad waan Waa tahay, kusoo dhawo barnaamijka Maskaxmaal. Magacaaga saddexan, markaad magacaaga saddexan sheegtay kadib waxaad samayn doontaa number 1 ilaa 20 ayaad ka xulan doontaa number adigu aad yani aad jeceshahay.
Magacaygo saddexan waxaa la yidhahdaa Xiis Xasan Cilmi. Barnaamijkanna waxaan u arkaa barnaamij wanaagsan oo dhiirigelinaya dadka mujtamaca, gaar ahaan maan baawarka weliba aad usu dhiirigelinaya. Marka lambarka aan xulanayana waxa weeyaan lambar 9.
Lambar 9 balon ku eegi doonaa nasiibkaaga waxa kuu soo baxa.
Waan ku kalsoonay.
Bismillah.
Haddaan gartay, haddaan garan waayaba waan ku kalsoonay.
Waa tahay. In yar aamusa. Waa su-aal diiniya kuu soo baxday. Waxaad noo akhriyeysaa aniga iyo bulshada ku daawanaysaba hal xadiis oo saxeexa. Markaad noo macnaysa kadibna, markaad noo akhrida kadibna waad noo fasiraysaa.
Hal xadiisoo saxiixa, wallaahi xagga axaadiista waa laygaga waa laga faa'iidaysan doonaa, dhalinyarada joogta ka faa'iidaysan doona. Marka xagga axaadiista waan aad ba uguma dheereey.
Horta magacaygu waxa weeye Farxaan Cabdi Cismaan, nasiibkayguna waxa weeye nambar 4 ban isku daya insha Allah.
Waa tahay, Farxaan wuxuu qabsaday number 4 buu qabsaday. Nasiibkiisa bal u eegeynaa waxa soo baxa. Waa tahay, Farxaan waxaa usoo baxday isla su-aal khusaysa shirkadda daabacadda ee Sagal Jet. Farxaan, bal waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay shirkadda Sagal Jet. Haye, bal adigu bal isku day, maskaxda wareeji, xilligii aad u malaynayso.
Horta wallaahi shirkaddan horta iyadoo dee famous ku noqotay dalka oo dhex gashan ban ayuun baan dareemay, garanaysaa. Balse laakiin marka ay qiyaaso iyo waqtiyadii ay muxuu ahaaye shirkadaasi dalka soo dhex gashay, waxa ay 2010kii baan jeclahay.
Farxaan, waxaan jecelnahay weliba chance labaad baan ku siinaa inaad mar labaad ku yara noqoto, bal aad xagga sanadka aad naga yara hubiso. Haye.
Sanadka 2010, 13.
Waa tahay Farxaan, khayr baan kuu rajeynaynaa.
Waa dhowahay. Magacayga waxa la yidhaha Cabdillaahi Axmed Faarax. Marka lambarka aan ka dooranaya wuxuu noqonayaa bar 10.
Waa tahay, Cabdilaahi wuxuu doortay nambarka 10aad. Bal waynu eegaynaa nasiibkiisa waxa uga soo baxa, hadday dhaqan noqoto iyo hadday diini noqoto iyo hadday madadaalo noqotoba. Waa tahay, waa isla su-aal markii hore la weydiiyey nin walow aanad joogin markaa, balse nasiibkaaga kuusoo saaray. Waxa weeyaan su-aashu waa su-aal diini ah. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii uu sii dhimanayey waxaa jirtay dardaaran ummaddiisa kaga tegey. Markaa bal dardaaranka inaad nala wadaagto annagii bulshada.
Dardaarankii nabigu uu ummadda kaga tegay wuxuu ahaa asalaax asalaa asalaa.
Maasha Allah. Cabdilaahi, kole dardaarankii uu nabigu ummaddiisa kaga tegey waxay ahayd asalaa asalaa umaa malakat aymaanuk. Waa tahay Cabdilaahi, khayr baan ku rajaynaynaa. Su-aashiina waad garatay, hambalyaanu ku leenay. Intaana hadiyadda ku guddoonsiin, shirkadda daabacadda ee Sagal Jet iyo BC 24 TV oo barnaamijka iska kaashanaya iyagana maxaa usoo jeedi lahayd barnaamijkana, sidaad u aragtaa?
Barnaamijkan horta waa barnaamij aad iyo aad u wacan weeyaan, oo macnihi maskax maal aad iyo aad baan macnihi u hambalyeynayaa shirkadda Sagaljet iyo TV-guba barnaamijka isku soo dubarideen. Si fiican bay bulshada aad iyo aad bay uga faa'iidaysanaysaa, waayo dee waxaad ka dareemi kartaa sida loogu tuman yahay, sida loo kala horumarsanayo. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa bulshada.
Waxaan ku guddoonsiin doonaa hadiyadan oo ay kugu tala gashay shirkadda daabacadda ee Sagal Jet, iyadoo ugu tala gashay in dhaqankeena hooyo iyo weliba diinteena Islaamka kor loo qaado, su-aalahana maalgelisay. Waad naga guddoomi.
Qadar lacaga weeyaan, iyo sidoo kale warqadda kugu jirteed ee saxeexanna waxaad ula tegay shirkadda, iyadaa markaa kusiin doontaa hadiyaddii ay kugu tala gashay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inooga eeg barnaamijkeenii Maskaxmaal. Barnaamijka Maskaxmaal alaba waxaad kala socon jirteen telefishinka madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV. Barnaamijku wuu ka duwan yahay barnaamijyadii aan hore u qaban jirnay. Haddii hore aad u arki jirteen inta aanu su-aal idin weydiino, marka aad su-aasha garataan ee aad ka jawaabtaan aydan wax hadiyada laydin siinayn. Barnaamijku waanu ka duwanay barnaamijkiisa uu xiise u yeesho. Qofku haddii uu su-aal garto, haddii Allaha awooda la idmo, shirkadan daabacadda ee Sagal Jet ayaa guddoonsiinaysa hadiyad ay ugu tala gashay, islamarkaana ku abaalmarinaysa qofkii su-aasha gartay. Waa barnaamijku barnaamij aan ugu talagalnay aanu dhaqanka kor ugu kicino iyo weliba diinta Islaamka. Sidoo kale barnaamijka waxaa iska kaashanaya shirkadda daabacadda ee Sagal Jet iyo